Maamul goboleedka Puntland xiisada siyaasadeed ee ka tagneyd maamulkaasi oo cirka isku sii shareertay, madaxweynaha maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa oo khilaaf weyn uu soo kala dhex galay. Madaxweyne Deni oo saacadaha inagu soo aadan la filayo inuu soo saaro wareegtooyin guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi iyo guddoonka baarlamaanka maamulkaasi oo ku hanjabay inay tallaabooyin qaadi doonaan xiisada siyaasadeed ka tagan maamulkaasi ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo lagu soo bandhigay duleedka magaalada Kismaayo oo lagu talagalay in kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada maamul goboleedkaasi Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo xiisad dagaal oo ka tagan jiidaha hore ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo iyo Somaliland oo la ogaaday inay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado deegaamada SSC iyo howlgalladii ugu cuslaa oo hadda ka soconaya koonfurta gobolka Mudug iyo kooxda Al-Shabaab oo meelo badan laga saaray. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixintan andaha kaga rogana. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, saaxiibadaada la wadaagsiina sharga. Aynu ku bilaabanay maamul goboleedka Puntland waxaa ka tagan xiisad siyaasadeed oo dhinaca doorashooyinka, iyada oo khilaafkii ugu xoogana uu soo kala dhex galay madaxweynaha maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa. Khilaaf xoogan ayaa waxa uu soo kala dhex galay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Warqad goordhow ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Karaash ayaa waxa uu eedeymihii ugu cuslaa duldhigay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni, isagoo ku eedeeyay in madaxweyne Deni maamulka Puntland uu doonayo inuu qar ka tuuro. Warqadan ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Karaash ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Deni uu doonayo in keligii talisnimo maamulka Puntland uu geliyo oo uu la tashan waayo waxgaradka, culimaa diinka iyo siyaasiyiinta maamulkaasi, ayuu yidhi warqadda ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Karaash. Waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayo in Puntland markasta qalaase uu geliyo oo uu doonayo in bulshada maamulka Puntland ay isku dhacaan, waa sida uu sheegay. Khilaafkii ugu xooganaa ayaa waxa uu ka tagan yahay maamulkaasi, iyadoo la sheegaya in madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni saacadaha inagu soo aadan uu doonayo in tallaabooyin uu qaado, uu soo magacaabo guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedkaasi Puntland, kaasoo la sheegayo inay qabaqaabi doonaan doorashada la filaya inay ka dhacdo maamulkaasi 8-da bisha Janawari ee nagu soo aadan. Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo shir ku yeeshay magaalada Garowe ayaa maanta waxay isku fahmi waayeen maamulkaasi doorashada ka dhacasa iyo weliba in maxkamadda maamulkaasi ay sharci darro ku tilmaantay muddadii halka sana ay ka horeyseen maamulkaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedkaasi Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in baarlamaanka maamulkaasi ay jahayn doonaan doorashada maamulkaasi. Markii baarlamaanka maamul goboleedka Puntland buuqiisa waxaana ka dhashay, waxaa ku dhawaaqay in fadhiga baarlamaanka uu xidhan yahay gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay dhinac fadhiyaan labadiisa ku-xigeen. Wararka ka imaanaya gobolka Sool, jiidda hore ee isku horfadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, ayaa sheegaya hadda halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa ay geeyeen. Wararkan uu ka helna jiidda hore ee Guumaysiya weliba Boqorkayn ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey Somaliland iyo SSC ciidamadii ugu tira badnaa halka ay ku daabuleen, waxaana la sheegayaa in Somaliland ciidamadii ugu tira badnaa saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay geysay. Boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo weliba ciidamada shacaba oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Somaliland ayaa la arkayay Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyay halkaasi kusoo daabulasa. Dhinaca kale, SSC Khaatumo ayaa ciidamadii ugu tira badnaa waxay geysay halkaasi. Afayaan u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo ku sugan jiidda hore ee Boqorkayn waxa uu shaaca ka qaaday in ay ku hayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wada furimaha hore ee Boqorkayn, isagoo shaaca ka qaaday in haddii Somaliland ay isku daydo in deegaanada SSC ay kusoo qaada weerar ay la kulmi doonto waxayna mahadin. Waanu ka waraynaa dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wada jiidda hore ee Boqorkayn, haddii ay isku daydo in weerar ay kusoo qaadana waxay la kulmi doontaa waxayna mahadin, sida uu sheegay afayaan u hadlay ciidamada SSC Khaatumo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Fariye oo booqanaya jiidda hore ee gobolkaasi Cayn ayaa waxa uu booqan doonaa saacadaha inagu soo aadan fadhiisimada ciidamada SSC Khaatumo ay ku leeyihiin jiidda hore ee gobolkaasi Cayn, halkaasoo maalmo hore dagaal aad u culus oo khasaare badan geystay ku dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba kuwa Somaliland. Boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, kuwaasoo lagu talagalay in kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada maamul goboleedkaasi Jubbaland. Duleedka magaalada Kismaayo waxaa lagu soo bandhigay boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa daraawiishta maamulkaasi iyo weliba ciidamo aad u tiro badan oo dadka deegaanka, kuwaasoo lagu talagalay in kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada maamulkaasi Jubbaland, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka. Wasiirka amniga ee maamulkaasi Jubbaland Yuusuf Dhuumaala oo jijraid ku qaatay barta ciidamada lagu soo bandhigaya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maalmaha inagu soo aadan ay dhaqaaqi doonaan ciidamadaasi oo howlgalkii ugu cuslaa ay ka fulin doonaan gobolada Jubbooyinka, sida uu sheegay. Ciidankan oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa loogu talagalay in howlgalladii ugu cuslaa ay ka bilaabeen gobolada Jubbooyinka iyo Gada ee maamulkaasi Jubbaland, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadaasi dhowaan amar uu siin doono oo howlgalkii ugu cuslaa ay ka bilaabi doonaan deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug oo isgarabsanaya in kooxda Al-Shabaab fadhiisma ay ku leeyihiin koonfurta gobolkaasi Mudug ay cagta mariyeen.
Wararkaanu ku helna deegaano hoos taga magaalada Xaradheere iyo deegaano kale ayaa sheegaya in ciidamadu cagta ay mariyeen deegaano badan oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug, kadib markii ciidamadu howlgalkii ugu cuslaa halkaas ay ka bilaabeen. Waa berigii hore ee saaka helaya maanta iyo ciidamadu ka wadeen howlgal aada u culus. Afayaan u hadlay ciidamada qarankan waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalkaasi laga lahaa ujeedkii ugu weynaa ee ay burburiyeen fadhiisamadii kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug. Intaasi waxa uu ku daray sarkaalkan u hadlay ciidamada qaranka ee hogaaminaya howlgalkaasi in deegaano badan oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug, sida deegaamada Dumaya, Dabagala iyo deegaano badan oo ku yaala halkaasi, in kooxda Al-Shabaab ay ka sifeeyeen sida uu sheegay. Waxaana la sheegayaa in Al-Shabaab koonfurta gobolka Mudug hadda ay kasii dhammaanayaan kadib markii howlgalladii ugu cuslaa ciidamada halkaas ay ka bilaabeen. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor ay kor ka tagarayaan diyaaradaha dalkaasi Turkiga iyo weliba ciidamada daraawiishta Galmudug dadka deegaanka ayaa howlgalla aan kala gorahayn weli waxay ka wadaan koonfurta gobolkaasi meel kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ciidamadu hadda ay kusii siqayaan.